Jumco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada qodobo dhowr ah oo aan ku dul istaagi doono khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan Puntland iyo SSC. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanaya khilaafka siyaasadeed ee Puntland iyo SSC ee ka dhashay 17-ka xildhibaan ee SSC ku mateli jiray Puntland, sida xaalkooda uu noqonahayo. Waxaan rabaa marka inaan halkan ku dul istaagno dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey isimada dhaqanka way hadleen intoodii badnayd, oo weliba garaadada ugu waaweyn SSC way hadleen, mowqifkooda iyo go'aankooda iyo aragtidoodana way caddeeyeenoo warbaahinta ayay la hadleen. Qaarna weli ma aysan hadlin oo maanta jamcada kadib baa la sugahayay inay hadlaan. Maxaa haddaba u qabsoomay isimada dhaqanka ee gobollada SSC? Yaa diidan jiritaanka SSC Khaatumo halgankaa guulaystay ee kumanaanka ay u dhinteen, ee kumanaanka ay u dhaawacmeen, ee xubnahoodii ay u waayeen, ee hantidaad aragtay ku khasaartay, ee guryaha lagu dumiyey, ee masaajidda lagu dumiyey, ee dhowr iyo tobanka bilood ilaa iyo waqti xaadirkan dagaalka loogu jiro? Isimo dhaqan miyaa ka soo horjeeda? Xaal noocea ayayna ku habboon tahay in lagu xalliyo 17-kan xildhibaan ee khilaafka ka dhex dhaliyey SSC dhexdooda iyo weliba Puntland? Halkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana mid odhan doonaa Puntland, midna waxaan odhan doonaa SSC. Muuqaalka meel dheer ka tuura, like saara, share gareeya, fogeeya. Maanta waa jamco, insha Allahu tacaala. Waxaan saa u lafaguraynaa 17-ka xildhibaan ee muranka geliyey meesha ay ku habboon yihiin ayaan muuqaalkan ku dhigaynaa oo khilaafkana lagu soo afjari karo. Puntlandna runta ayaan u sheegaynaa, SSC na runta ayaan u sheegaynaa. 17-ka xildhibaanna 66-ka xildhibaan ee Puntland waan ka jaraynaa, inta soo hadhana sida ku habboon baan u diraynaa. Ee fariinta fogeeya insha Allahu tacaala, meel dheer gaadhsiiya, meel dheer gaadhsiiya. Qof guruubyada ku dira, guruubyada ku dira. Muuqaalka dheerayn maayo, waa wax yare. WhatsAppka xataa uu qaadaya muuqaalyada, waxa weye guruubyada ugu dira insha Allahu tacaala. Walaaladeenna khilaafka siyaasadeed ee dhanka 17-ka xildhibaan uu ka dhex taagan yahay aynu ku bilownay. 17-kan xildhibaan ee SSC ka soo jeeda ee Puntland siyaasadda ku matalaysay dhowrkii asbuucee ugu dambeeyeyba waxa ugu hadal haynta badan bay horta ahaayeen. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyna wuuba kasii daray khilaafka oo meel dheer buu gaadhay, oo weliba ayba qarka u fuushay in isimadii dhaqanka gobollada SSC ay iyagu isku jawaabaan ama ay isfiirsadaan, oo tuun hadalladooda uu ka dhex muuqdo midba midka kaleeto uu u qabo. Waxaan qarina ma hayne, waa inaan runta ka sheegne. Isimada dhaqanka intoodii badnaa way hadleen, weliba garaadadii waaweynaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa hadlay, Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadlay, Garaad Cabdulaahi waa hadlay, Garaad Cabdirasaaq waa hadlay, garaado badan baa hadlay, rag badan baa hadlay oo qiimo iyo qadarinba SSC ugu dheer, raggii ugu adadkaa ah ayaa hadlay. Mowqifkooda way caddeeyeen, dhinac ayayna ka istaageen 17-ka xildhibaan ee fayraska ku ah nabadgeliyada SSC iyo jiritaanka SSC iyo horu socodka SSC iyo horumarka SSC ba. 17-ka xildhibaan dhinac bay uga istaageen. Waxaa la annagu xulina mayno, maana xuli jirin, dooni mayno. SSC wax la yidhaahdo oo xildhibaankeedu Puntland ka qaybgelina ma jira bay dheheen. Hadalladooda saasay u caddeeyeen. Laakiin weli waxaa jira aaqilo iyo isimo dhaqan oo weli aan ka hadlin oo mowqifkooda aan caddaynin. Laakiin waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala maanta iyo berriba inta u dhaxaysa un baanu sugaynaa inay mowqifkooda caddeeyaan. Wayna soo bixi doontaa cidda la jirta Puntland ee ku adkaysanaysa ee hadda la tuhunsan yahay ee magaceedana aan miiska la soo saaraynin. Isimada dhaqanka marka inta badan, laakiin SSC waxaa la isku raacsan yahay in SSC wax la yidhaahdo siyaasiyiina oo SSC ka socota aysan doorashada Puntland ka qaybgelin baa la isku raacsan yahay intooda badan, iyo weliba garaadadii ugu waaweynaa. Hadaylaan taladu ninba meel bay u joogtaaye, Garaad Jaamac Garaad Cali baa Dhulbaante ugu sarreeyo, weliba isimada dhaqanka SSC isagaa ugu sarreeya oo garaadka guud ah, isagana dee mowqifkiisa wuu caddeeyey. Laakiin waxaa meeshan ka cad in khilaafku uu sii xoogaysanayo, welina garaado ay jiraan aan hadlin, isimo dhaqan oo laga Puntland oo u doodaya ay jiraan, siyaasiyiintii horeyba dee qaarna xildhibaana usii ahaa, qaarna hadda danaynaye Puntland ku sugnaaye SSC kasoo jeedayna weli ay ku adkaysanayaan in mandate loo kordhiyo oo mandate ay kusii joogaan la siiyo oo waxba doorasho SSC aan la aadin, laakiin kuwii hore sii joogay ama kuwo kaleba mandate magaalada Garowe lagu siiyo oo ay iskaga joogaan, sida gobolada waqooyi xildhibaanada kasoo jeedo kale, hadda kuwa Isaaq oo kaleeto iyo Samaroon iyo ee dowladda federaalka ku matalo kaleeto ee Muqdisho la iskaga ansixisto, kuwaasoo kaleeto inay camal laga dhigo shanta soo socota ay sidaa ku wada joogaan.
Haddaba sidee xal u ah marka SSC? Xal maxaa u ah Puntlandse? Xal maxaa u ah? Sideese ku habboon oo 17-ka xildhibaanna lagaga kaaftoomi karaa, Puntlandna doorashadeeda ay ku qabsan kartaa, kooramkii 66-kaana lagu buuxin karaa haddii Puntland, haddii waxa weye 17-ka xildhibaan ee SSC laga reebo? Horta SSC waxaa dan u ah inay siyaasadda Puntland aysan ka qaybgelin baa dan u ah. Horumarkeedaa ku jira, hore u socodkeedaa ku jira, aqoonsigeedaa ku jira, midnimadeedaa ku jira. Waxa weeye wax dhinacay walbaba faa'iide ayay u tahay inaysan siyaasadda ka qaybgelin. Taasi horta meel ku qorta. Maxaa sabab u ah? Haddii 17 xildhibaan Puntland ay ku yeeshaan, 45-tii xildhibaan ee SSC xaggay aadayaan? Maxay qabanayaan? Maxay qabanayaan? Isweydiiya. Waxay qabanayaan isweydiiya. Ma maamul goboleed baa isagu intuu baarlamaan samaysto ayuu haddanana baarlamaan kaleeto oo maamul goboleed kalu wax ku yeelanaya? Waa maya, sharci ma aha. Marka ama waxaa burburi 17-ka xildhibaan ama 45-ka xildhibaan baa burburi. Waa qodobka koowaad oo faa'iido ooguma jirto, oo waxa weeye dhibaatadooda iyo burburkooda, SSC burburkeeda iyo midnimada maanta ay haystaan unbay horseed u noqon 17-ka xildhibaan. Waa qodobka labaade. Dowladda federaalka ee tijaabada hadda bixisay ee labada sane ee maamulka ee waxa weye shacabka gobolada SSC iyo maamulkooda hoggaankoodaba ay dhisteen iyo golaha sare ay dhiseen, iyadana waa burburi oo waxa weeye horey u socon mahayo. Dowladda federaalku marna kaa aqbali mayso inay 17 xildhibaanna aad ku yeelato Garowo, 45 xildhibaanna ay kuu fadhiyaan oo Laasacaanood kuu fadhiyaan oo dowladdii federaalka ay la doodaan waxa weeye sharci dejin weeye la yidhaahdo halkaa ay fadhiyaan. Marna kaa aqbali mayso dowladda federaalkana. Marka si walba markii la fiiriyo, marka waa in gobollada SSC ay ka dheeraadaan siyaasadda Puntland oo talo, tusaale iyo ka qaybgal intaba aysan ka qaybgelin. Taasi ayuu hore socodkooda iyo horumarkooda uu ku jiraa. Midda kaleeto marka, Puntland maxaa khasaaro u ah? Puntland wax khasaaro ah oo ugu jira ma jiraan 17-kaa xildhibaan hadda laga gooyo. Dad badan baa waxay leeyihiin 49 xildhibaan baa soo adhiye, 49 xildhibaan sidee waxa weye ay ku dooranayaan madaxweyne iyo ku-xigeen? Sidee sharci dejin dhammaystiran ku noqonayaan? Sidee dastuurka 66 xildhibaan baa ku qoran laysku lahaysiinaya? Sida layskula haysiinayaan marka halkan miiska inii soo saarahaya, 49-ka xildhibaan waxay dooranahayaan madaxweyne iyo ku-xigeen. 25 xildhibaan madaxweynihii helana kooramku waa buuxaa, kooramku waa buuxaa. 17-ka xildhibaan ee ka hadhayna waa la boostibongarayn oo dib baa loo dhigaya, dib baa loo dhiganayaa. Dib markii loo dhigo 17-ka xildhibaan, waxaa ha dhowto xukuumadda soo baxdaa ay u qaybinaysaa beelaha, beelaha loo kala qaybinayaa, beelaha ayaa loo kala qaybin 17-ka xildhibaan sida markaa ay u kala mudan yihiin, degmooyinka ay ku kala mudan yihiin ayaa loo saarayaayo 17-ka xildhibaan halkaabaa la saari. Midda labaad, dowladdu waxay awooddaay oo xukuumadda ay awooddaa inay degmooyin kaleeto meelaha u qalma ay ansixiso, 17-ka xildhibaanna degmooyinka la saaro ayay awooddaa oo xukuumaddaa sidaasay awooddaa. Dastuurkana waa wax la qoray oo laga laaban karee, ma aha wax muqadasoo kitaab Ilaahay soo dejiyey ma aha. 49-ka xildhibaan baa intay u fadhiistaan bay 17-ka xildhibaanna ansixin karaan oo meeshay rabaan bay ku ansixinahayaan. Marka talada anu aan wado ee aan u soo jeedinaya Hartiweyne ayaa ah: war 17-kan xildhibaan dhinac iskaga dhiga, 49-ka xildhibaan doorasho ku gala, madaxweyne iyo ku-xigeen ha soo doortaan. Markay madaxweyne iyo ku-xigeen 49-ka xildhibaan ay keenaan oo 25 xildhibaan madaxweynihii hela uu ku guulaysto oo sidaasi xukuumaddu ay ku dhalato, 17-kii xildhibaan oo meel inii yaalla halka ay mutaysan yihiin ee ku habboon ha la saaro. Dooda iyo khilaafkana ha laga daayo maamulka curdanka oo danahan waxa weeye shakhsiyadeed dhinaca la iskaga dhigo. Weliba xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee hadda jirta weli mandatekeedu u dhicin, waxaan leeyahay war arrintan khilaafka ee maanta Harti ka dhex taagan ee isimadii dhaqanka 24-kii saac ugu dambeeyey qaylada ka dhammaysay, 17-ka xildhibaan ee SSC ka soo jeeda dhinac iskaga dhiga oo iska duuduuba, dhinac iskaga dhiga, waxba ha ku soo darina siyaasad Puntland, yayni ka mid noqonin, yaysan soo gelin, Dhulbaanta waxba ha siinina, dhinac iskaga dhiga, maamulkooda ha iimaansadaan oo waxa weeye 17-ka xildhibaan taladooda halkaa ha lagu celiyo, halkaasay ku habboon tahay. 49-kaas madaxweyne iyo ku-xigeen ha soo doortaan.
Marka hore 49-ka ha lasoo doorto, madaxweyneha ku-xigeenna ha doortaan, 17-ka xildhibaanna hadhow meeshii ku habboon xukuumadda dhalato iyo baarlamaanka 49-ka ha iska kaashadaan meeshii la dhigi lahaa ee laga buuxin lahaa ee 66dii kooramka dastuurka ku qornaa ee xildhibaanada golaha deegaanka ee waxa weeye Puntland halkaa ha laga buuxiyo. Taladaasaan anigu wadaa, ilana habboon una muuqata inay xalka lagu gaari karo. Xal laguma gaari karo maanta doorashadii oo waxa weye 8-da January dhacaysa in la yidhaahdo dib baa loo dhigay oo waxa weeye doorashada dib baan u dhigaynaayo muddaa lagu kordhay oo meesha maba taallo, waa kii dagaalku ka dhacay. Xal maaha in la yidhaahdana waxa weye 18-kii Dhulbahantow ma jiri karnee kusoo daro ilaa ilaa qasab ha lagaga dhigana, xal iyadana noqon mayso. Xalku wuxuu ku jiraa 49-ka ha la doorto, madaxweyneha ku-xigeen ha doortaan, xukuumadda sidaa ha ku dhalato, 17-kana ha dhowto xukuumadda imaata iyo baarlamaanka iska waakishaan. Waa bilaahi tawfiiq. Sidaas ayayna nabadgelyadooda, horumarkooda, iskaashiga labada gobol, jiritaanka maamulka SSC halkaas ayay xalkeedu yaallaa. Xal kale uma ma jiro oo maanta loo raadin karo, halkaasoo xalkeedu yaallaa. Insha Allah waxaana rajaynayaa in si is afgarad ah oo wadajir ah oo midnimo ah oo walaaltinimo ah oo isku tanaasul ah in loo dhammeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, aana maamulka SSC na wax loo dhimin, Puntlandna aan wax loo dhimin, gacmaqasqabsi iyo midnimo iyo walaaltinimo aad ku heshiisaan ayaan idiin rajaynayaa. Jumco wanaagsan, maanta waa jamco, insha Allahu tacaala midnimo nabadgeliyo ayaan hartiow Ilaahay idinka rajaynaynaa. Guul iyo gobonimo ayaan idin leenahay.